Daruufaha iyo xanuunada soo wajaha ibni'aadanka waxaa tarjubo cusub iyo hal abuur ka qaatay dhaqaatiirta, ayagoo isku daya mar waliba inay daweeyaan qofka si weliba ay ku heli karaan xal isku daya. Waxaynu soo aragnay siyaabo la yaab leh oo kala duwan oo loo daweeyo bini'aadanka. Waxaase weli socda hal abuuro cusub ay dhaqaatiirtu isku dayaan si weliba ay ku xalin lahaayeen inay ka hortagaan xanuunada soo wajaha adduunyada. Kanna waa bukaan oo xanuun soo wajahay ku waayay xubin ka mid ah xubnaha ugu qaalisan jirkiisa. Region oo 62 jir kana soo jeeda magaalada Boston waxaa soo wajahay xanuunkaas oo sababay in ay fariistaan keliyihiisa. Waxayse dhaqaatiirtu laga maarmaan u arkeen inuu helo kili si uu usii noolaado muddo. 5 sano ka hor ayaa loo sameeyey qalliin tijaabo ah iyada oo loo geliyey kili qof dhinta, laakiin nasiib xumo 5 sano kadib kilidii waa ay fadhiistay oo dib wuxuu ugu noqday xanuunkiisii. Maanta Sir Region wuxuu uu noqday qofkii ugu horreeyay ee loo sameeyey qalliin nuuciisa aan horay weli loo sameynin. Maadaama loo geliyey kili doofaar, qalliinkiisuna uu noqday mid guuleysta, hadda waa qof caafimaad qaba. 14 maalin kadib waxa uu ka baxayaa isbitaalka isaga oo dareemaya reereen, walow aan si saxa loo ogeyn inta ay sii hayn doonto kilidan. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: jirka bini'aadanka iyo kan xayawaanka isku mid miyay u shaqeeyaan?